Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Maanta waxaa noo wadaa nin xanuunsaday oo cudurkiisa la bixi waayey, oo qur-aan la saaray, oo meel kasta la geeyey, oo caafimaadi waayey. Ilaahayne ka baryay hadday jirto duco laga aqbalay ama camal kheyr leh oo laga aqbalay inuu maanta faraj ugu furo, uu ku badbaadiyo, iyo sidii Ilaahay uga ajiiba ducadiisa sida degdegsiyaha badan oo Ilaahay ninkaas faraj ugu keenay, cudurkan uga caafimaaday iyo cudurkiisa waxa uu ahay. Soo dhawaada qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Horta marka hore waa walaashin Canab oo joogta dalka Kenya. Waa soo baxay walaalahayga qaaliga ah. Intii igu ogeyd inaan Soomaaliya joogo, hadda Soomaaliya ma joogi. Muddo 3 isbuuc ah waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan dhex fadhiyaa xaafadda Islii. Xaafadda Islii ayaan dhex fadhiyaa, alxamdulilah. Dada igu ogay Sacuudiga oo anoo sanado joogay Soomaaliya i dhahayaan Sacuudiyan kugu ogeen. Hadda waxaan ka baqa anoo hadda Kenya imaad inay isii dhahdiin Sacuudiyan kugu ogeen, anoo Soomaaliya soo maray oo sanado soo joogay oo haddana Kenya imaaday. Alxamdulilah, Kenya joogaa. Asxaabta reer Kenya waxaan leeyahay, Kenya inay saa u qabowdahay oo saan baraf ay u tahay maxaa nooga qarsateen? Maxaa mar hore noogu sheegi weyseen? Soomaaliya iyo kuleelkeeda mar horta kasoo carari laheen. Hadda alxamdulilah Kenya ayaan joogaa. Igu soo dhaweeye gabdhihii aawo ila socday oo YouTube-kayga ku xirnaay oo reer Kenya ahay. Waxaan rajeynaya inaa commentiga soo dhawow keligeed aa kusoo buuxi doontiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in miskigii ama catarkii miskul aswadka inaan idiin keenay dalka Kenya. Dadka Soomaaliya raban ay Soomaaliya ka heli karaan, Soomaaliya jooga aan dhehe ay Soomaaliya ka heli karaan, dadka Kenya ila joogane Kenya ay ka heli karaan insha Allah. Dalka Kenya ayaan ku sugan, nambarada ah kale xiriir doontiin intaa idin soo saara biidni alkariim. Marka hadda waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan ninkan wuxuu ahay camiid. Camiid af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaan. Nin wuxuu ahay askari ah oo askarta qeybaha sarsare ah oo ciidan badan xakumo, sida taliye iyo wax lamid ah inuu ahayaan rajeynaya. Camiid ayuu ahay. Camiidkan marka wuxuu ahay nin la qadariyo, la qiimeeyo, dadka aada u jecel yihiin, xaafadda laga jecel yahay, askarta uu xakumana aad ay u jecel yihiin, iyo weliba xerada uu ka shaqeeyo ama ciidamada qeybta uu xakumo ay aada u jecel yihiin. Qisadan waxay ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu ahay sidoo kale asagoo camiid ah oo askari ah oo yacni heer sare ka jooga dhanka askarta oo taliya wax lamid ah, haddana wuxuu ahay nin geela dhaqdo oo geel badan leh. Marka ninkan wuu xanuunsaday. Dabcan waa taqaanin qofka markuu uu askari yahay ama taliye yahay, dadkan anaga horta kuwen Soomaaliya iska caat caat iska dhaaf, laakiin qurbaha markii la joogo waxaa waaye dad dhidhisan, dad xoogaa awood leh, dad waxaa waaye yacni tababarkaas iyo waxaas ay soo qaateen. Haddana waxaaba loogu talagalay dadka markay askari iyo waxaas yihiin inaysan jixin jixin oo waxay arkaan ay daanka ku dhuftaan. Marka ninkan wuxuu ahaa horta nin iska fiican, laakiin wuxuu ahaa nin dhisan oo xoog Ilaahay siiyey. Ninkan marka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday isbitaala loo qaaday, baaritaano badanaa lagu sameeyey, isbitaalo badanaa la geeyey, waxba yacni cudurkiisa waa laga sheegi waayey. Kadib waxaa lagu bilaabay in qur-aan haddana la saaro oo qur-aanka Ilaahay lagu cilaajiyo. Haddana waxaa loo gudbay in haddana daawo dhireed lagu cilaajiyo oo marba meel lala aado oo marba meel wax lagu daaweeyo oo malabka loo keeno oo dhirta loo keeno. Nag waxbaa laga tari waayey ninkii. Ninkii wuxuu noqday nin dhisnaay oo xoog lahaay oo labalafood ahay oo miisaankiisa 90 kiilo ama xataa laga yaabo inuu 100 kiilo ahay, qof dhisanoo murqale uu ahay, inuu noqdo 60 kiilo uu kusoo aruuro, inuu guri iska fariisto, inuu masaajidka aadi waayo, in subaxii gaariga uu ku fadhiyo lagu soo riixo oo guriga banaankiisa meel beere beere ah la keeno, dadka meeshaas marayan xataa uu salaanta ka qaadi karin, uu hadli karin, meesha laga hayn ay tahay dhuunta iyo fiiraha, inuusan hadli karin oo dadka meesha maraya salaanta gacanta le uu taago ama madaxa uu nuuxiyo ama hadduu wax rabo kaleento uu farta ku fiiqo bis. Hadal ma lahan, socod ma lahan, cuntana ma liqi karo. Inuu wax yar uu cabo oo waxaas uu cabayan uu ku cabo tubada inuu ku dhuuqa ma ahane, waxba uusan liqi karin. Almuhim waxaa ku dhacay Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ciidamadii uu xukumayey in jundi loo soo wareejiyey dhinacooda. Jundine anaga waxaa dhan askaraa wada dhahnaa, laakiin Carabta magacyo u kala leeleeyihiin. Jundiga askarta, askariga inuu ka sareeya umaleynaa. Nin jundi ah ayaa loo soo wareejiyey qeybta uu ka shaqeynaya. Markii loo soo wareejiyey, askartii uu xukumayey ninka xanuunsan ayaa waxay ka sheekeynayeen camiidkii xukumayey siduu u fiicnaay iyo waxa ku dhacay iyo siduu u jiran yahay iyo in cilaajkiisa la aqoon la-yahay ilaa ay hadda, miisaankiisana aada u isku dhimay, cuntana uu cuni la-yahay, dhuuntana laga haayo. Jundigii ayaa wareystay xaaladiisa, sida ay ahaa jirtay iyo sida isku badashay. Way uga sheekeeyeen, waxayna u sheegeen in dhakhtar lagala quustay. Wuxuu weydiiyey marka jundigii, wuxuu weydiiyey inuu yacni geel muu leeyahay ninkaas. Waxay dhaheen haawa, geeluu leeyahay, waxaa waye nin geela dhaqdo. Almuhim, wuxuu yiri cilaajkiisa anigaa fahmay. Wuxuu yiri cilaajkiisa waa fahmay, cilaajkiisa aniga ayaa haayo ee hal ii geeyo camiidkaas. Camiidka ayaa loo geeyey. Xaaladiisuu arkay, wuxuu arkay inuu lafalafo noqday, inuusan tabar haynin, inuu kursi ku fadhiyo, inuusan hadli karin, inuu biyahaas u cabaayo masaasad uu ku dhuuqayo. Masaasad tan caruurta maaya, waa tan yani cabitaanada lagu cabo. Af Carabiga taasaa masaasa la dhahaa, tanna masaasa la, tanna masaasa la. Almuhim inuu biyaha bahashaas lagu laqsiinayo oo keliya ah. Almuhim, wuu baxay, wuxuu aaday suuqa meesha xoolaha lagu qalo. Nin markaas xoolo loo qalay wuxuu ka dalbaday beerka inuu jabka siiyo ninka. Marka wuxuu dhahay jab iska daaya, beerka oo dhan qaado. Markaas wuxuu dhahay aniga beerka oo dhan ma rabee, waxaan rabaa jab oo keliya ah, yacni jeex, beerka jeexiisa. Jeexiyaa lasoo siiyey. Jeexi markii la siiyey, ninkii meesha jooga wuxuu dhahay saddex cad iga kala dhig, cad weyn iyo cad ku xigo iyo cad kusii xigo iga dhig. Saddexdii cad uu soo qaatay, laba cad wuxuu ku xiray xerigu ku xiray. Xirig markuu ku xiray, halka cad oo kaleentana waxa uu asaga ninka sheekada ka sheekeynaya baziim uu ku sheegay. Baziim ma aqaan, kolley fiila muu ka wadaa ma ogi, kolley wax xeriga ka adag ka wada umaleynaa. Almuhiim, ninkii wuxuu dhahay hala iisoo qaado qol oo markaas oo guri ka baxsan oo Carabta magacay u yaqaan waa iga dhumay, qolkaasaa la ii keeno. Qolkaa loo keenay, barkina loo dhigay, waa la seexiyey. Markii la seexiyey, beerkii cadkii ugu yaraay oo dhiig leh intuu saas gacanta u geliy asoo dhiigga ka socdo uu afkiisa geliyey, uu ku riixay, uu ku riixay, uu ku riixay, uu ku riixay ilaa uu dhuunta hoos geeyo. Kadibna xeriguu soo qabtay, uu kusoo jiiday. Ninkii oo rafanayo oo qaylinayo. Haddana cadkii ku xigay uu haddana sidoo kale dhuunta u geliyey, haddana uu ku riixay, ku riixay, ku riixay, gudaha u geliyey. Haddana xerigii soo qabtay, wuu soo jiiday, si xoog la soo jiiday. Haddana cadkii ugu dambeeyey oo ugu weynaay uu haddana dhuunta u geliyey, haddana uu ku riixay. Markuu ku riixay, uu yani meeshii markuu dhuunta u geliyey, uu gudaha u geliyey, uu gudaha ku dhaqaajiyey saas intuu yani fiilo ku xiray ama kan ugu dambeeyo baziim waxa uu ku sheegayo ku xiray, uu gudaha saas ugu dhaqaajiyey, intuu dalqada ka geli ku dhaqaajiyey, wuu kasoo bixiyey. Ninkii oo rafanayo oo qaylinayo oo boodboodayo oo la celcelinayo wuu kasoo bixiyey. Dhiiggii iyo wixii afka uga yiilaa lagana nadiifiyey. Insha Allah uu dhahay, 20 maalmood kabacdi waa caafimaadeysaa. Dadka waxay dhaheen adi waxaan aa sameysay maxaa waaye? Ninkan nin xanuunsan waaye, dhakhaatiir waa loogala soo daalay, cilaaj shacbi waa lagala daalay. Marka waxaa la dhahay waxaan aad sameynaysid maxaa waaye? Sixir miyaa? Ciyaar ciyaar miyaa? Niyo waxaan aad ninka ku sameysay maxaa waaye? Wuxuu dhahay asagane aniga aabahay iyo awoogay ayaa waxay dadka ku daaweyn jireen dub shacbi, yani dub shacbi. Yani dub shacbi waxaa la dhahaa cilaajka oo cilaaj shacbiga maaragtay, oo dadka dhirta dad ku daaweeyaan iyo dadka dadka kabi jiray iyo dadka dadka gubi jiray, waxaas camal eh. Wuxuu yiri aabahay iyo awoogay ayaa saas ku shaqey jiray oo aan ka dhaxlay in aan saas wax ku daaweeyo. Waxaan aan ka daaweynay waxay tahay markaa ii sheegtee ninkan inuu geel leeyahay, aan waxaan ku fikiray oo maadaama dhuunta iyo feerahana laga haayo in uu laqay jaraad. Jaraad waxa waaye wax xoolaha cuno. Annaga af Soomaali waxaan ku dhahnaa shilin aan dhahnaa. Shilintaas in ay U raacday caanaha uu cabay, caano uu cabay inay u raacday. Shilintaasna waxay jeceshahay jirka meelihiisa jilicsan ama meelaha dhiigga leh ayay jeceshahay. Marka saas darteed waxaan ogaaday in ay dhuunta uga dhagan tahay oo meeshaas dhiigga ay ka cabayso, ay ku fadhido, ay ku weynaatay, una diiday inuu cuntada laqo. Marka saas darteed waxaan u dalbaday beerkan inaan geliyo dhuuntiisa, maadaama jaraadkaas ama shilintaas uu aada u jecel yahay dhiigga. Marka beerkan wuu jilicsan yahay, dhiigna wuu ka samaysan yahay, yani qudrada Ilaahay. Marka waxaan ugu talagalay inay dhiiggaas inta carfiso, ay meesha ku dhagan tahay ay kasoo fuuqdo ooy beerkan soo raadiso ama dhiigga ka carfay ay soo raadiso. Marka wuxuu yiri, labadii hore waxaan u geliyey in aan meesha ay ku dhagan tahay uga fujiyo, dhiiggaane ay u carfiso, ay usoo dabacdo. Midka ugu dambeeyana waxaan u geliyey oo aan meesha yacni si awood leh aan ugu soo xoqay, waxay ahayd in ay kan soo qabsato oo ay soo raacdo. Wayna soo raacday. Waatana waxay la eg tahay farta intaasoo kale ama cijida oo kale ayay la eg tahay, oo beerka ayayba dhinac uga dhaganeed. Wuxuu yidhi marka shilintan ayaa ku dhaganeed, waana kasoo fuqday, Ilaahay amarkiisa uga soo fuqday, wuuna caafimaadi doonaa. Adiga wuxuu u baahan yahay ilaa 20 maalmood inuu nasto. Ninkii 20kii maalmood ayuu nastay, laakiin asaga laftirkiisa waa la wareystay ninkii. Waxaa la dhahay, niyow, maadaama aada xanuunsatay, muxuu ahay, xanuunkaada lagu daalay, isbitaal lagu geeyey, qur-aan lagu saaray, dhirta yacni daawo shacbiga lagugu daaweeyey, Ilaahay suu ku waafajiyey ninkan hal maalin oo adiga ciidanka ah xukumaysa intuu u yimid qisadaadi ka maqlay, sidii ninkan inuu Ilaahay soo diray oo kale ayay qisadaada u eg tahay, maxaa adiga samaysaa, la dhahay. Markaasuu wuxuu yiri, maalintii laga fujinayey shilinta ku dheganays dhuuntiisa laga soo fujinayey maalintaas, wuxuu yiri, maalmihii ka horreeyey adi 10kii maalmood ugu dambeeyey ilaa farajkan Ilaah uga keenayay, waxaan dhihi jiray, yiri, Ilaahayow, haddaan agtaada qabii'a kule, qabii'a yacni wax ii qarsoon, wax ani ii gaar ama sadaqa aan baxsaday ama duca aan ku ducaystay, wax Ilaahayow waxa iga aqbashay oo cibaado ah oo aan sameeyey hadday jirto, faraj igu sii, ufrijnii canhaa. Yacni Ilaahayow, waxaad iga aqbashay wax sir ah oo ani adi naga dhexeeyo oo aad iga aqbashay hadday jiraan, Ilaahayow igu badbaadi. Aan ku ducaystuu dhahay. 10kii maalmood oo ugu dambeeyey Ilaahayna wuu igu badbaadiyey, ducadaas uu Ilaahay ii aqbalay. Ninkii Ilaahay amarkiis wuu caafimaaday. Ninkii labalafoodka ahay, jirka dhisan lahay, isagoo daciif ah oo maskiin ah laakiin caafimaaday, uu shaqadiisa u laabtay oo caafimaad qabo oo Ilaahaygiis u xamdinayo. Marka qisooyinkan dabcan waa taqaani waxyaabaha ugu talagalo, yani qofka markuu dhibka haysto oo aadka oo yani muctaad wax ugu yahay, ugu baahan yahay, Ilaahay hadduu weydiisto kama waayo, kama waayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, annaga Soomaali horta haddaan nahay, dadkeena xoogaa sadaqada way ku adag yihiin, xasadka wuu ku badan yahay, cadowtinimada way ku badan tahay, khiyaanada way ku badan tahay, lugooyada way ku badan tahay. Dad waxaa arkaysaa qof hadduu maskiin iridka soo istaago, ani ma jeclaa jirin horta, ma sheeganin, laakiin ma jeclin qof soo istaagaba inaan celiyo. Waxa gurigay aan kasoo bixiyo. Waxaan soo bixi jirin ani ma sheegay, laakiin wax aan gurigayga aan wax le kasoo bixiyo laasim waxaan jeclaa jiray inaan qofkaas wax siiyo. Haddaan rabo lacagaan soo sarifi jiray iyadoo shilin Soomaali ah, wax le adiga wax le aan bixi jiray, ama cunto karsan ha ahaato, inaan wax bixiyo ayaan jeclaa jiray. Maxaa yeelay sadaqada Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Daawu mardaakum bisadaqa." Soomaalidan waxay dhahdaa waa sadaqadii wad iyo geeri furatay. Ma fahamtiin? Yani sadaqada waxaa laga yaabaa in xataa cumrigaada lagugu dheereyo, adoo dhiman lahayd xataa Ilaahay uu kugu badbaadiyo. Rasuulkan wuxuu dhahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadkiina idinka xanuunsan ku daaweeyo sadaqada. Marka sadaqada maalinaa ku fakanee, maalin ayaad ku fakanee. Sadaqada baxsada, cadowtinimo iska daaya, xiqdiga iyo xaasidnimo iska daaya, isjeclaada, isjeclaada. Wadankeena waxa yaalo wax ma ahan wadankeena. Wallahi anaa 3 sano iyo 7 bilood camal aa soo joogay, amaan ma leh, muxuu ah, shaqa ma leh, shacabka qabyaalada ka buuxdo, cunsuriyada ka buuxdo, mashaakil. Alxamdulilah, inta ku dhaqan Ilaah ku dhaqo.
Wadankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo, dadkeenan isjeceyl iyo isku naxariisasho qalbiyadooda Ilaahay ha ku shubo. Qisadeen intaasi ku egtahay. Fadlan subscribe. Teeda kale, waxaan rabaa fiidiyoda inaan sawir lasoo saaro, inaan soo markaan soo fadhiisto fiidiyoga daawashuu leeyahay. Marka ani aan soo fadhiisanin daawasho ma lahan. Marka insha Allah inaan idin soo fadhiisto, wejigan xunka idin soo hordhiga, inkastoo idinka qarsan yahay, haddana markaa idin soo hor fadhiisto tafaacul aa sameynaysiin qisada, maasha Allah, waa lagu soo shamuuma. Laakiin markaa aan sawir soo saaro, kaano maba itaqaaniin camal. War soo dhaweeye, maanta sawir idin soo saarane isoo dhaweeye, maanta idin soo fariista isoo dhaweeye. Waxaan islahaa qisooyinka sawir lasoo saaray hay gadaal kasoo hadal. Waxaa igu qasabtay inaan soo fariisto, maxaa yeele YouTube waxaa u socda, waxaa ujeedaa inuu hoos usii socdo. Marka waalihii qaaliga ah, isoo dhaweeye. Insha Allah waxaan rajeynaya calamta horena kusoo laabto. Catarkii miskigan waa idiin keenay, reer Kenya daatiin u baahantiin, telefoon intaa soo saari doonaa. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.